Walaal, muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro, share garey si Ilaahay dartiis ah, weliba adigoo qabiil iyo wax kala fiirinayn, Ilaahay dartiis u share garay. Waxaan maanta la joognaa maamo 60 jir ah oo aad u xanuunsan. 6 bilood ayay jiiftaa, qaliinay martay, xaalad adagay ku jirtaa. Maanta waxay idinka baahantahay inaad garab siisaan, inaad soo caawisaan. Wixii aad awood aad ku soo caawiso, $1, nus dollar, wax allaala waxaad adiga awoodo oo aad maanta bixi karta inaad bixiso. Haddii aad waxba bixi karin xitaa, waxaa kaa codsanayna walaal inaad muuqaalka like saarta, sii share garaysa si saaxiibo badan uu u gaaro. Cid walba ee daawata muuqaalkan inay usoo duceydo hooyadan, cid walba ee daawata muuqaalkan in ay waxay awoodda ay siiso, cid walba ee daawata muuqaalkan inay faafiso si saaxiibo badan uu u gaaro. Adiga maanta ayay kuu baahantaa, adiga ayaa beri qof u baahanaysa. Adduunkan aad arkaysa waa tilkal ayaa, maalinba qof ayaa loo baahanya, maalinba qof ayay u shidan tahay, maalinba qof ayaa soo baxaya, maalinba qof ayaa dhimanaya, maalinba qof ayaa qaangaaraya. Adiga maanta ka faa'iidaysa fursadan maamadan si aad u caawin lahayd, ajir badan aad u shaqaysan lahayd, adiga oo fiirinaya wanaag, adiga oo fiirinaya Ilaahay dartiis, adiga oo u share garayna fii sabiilillaah. Ilaahay dartiis wixii aad u baxsato ma jirto wax ka wanaagsan ee la baxsanayo. Maanta xaaladan ay ku jirto Ilaaha ka qaadi karo, qof horumarayo Ilaaha og, wax walba Ilaaha bixiya, caafimaadka, arsaaqda. Inallaa yarsiqu man yashaa biqayri xisaab, Ilaaha dhahay arsaaqda Ilaaha bixiya. Geeridana waa xaq, waa wax ku qabanaya adiga iyo jirada, waa wax Ilaahay uu adiga kugu talagalay. Ninba maalintiis ayay qabsanaysaa. Maanta hooyadan caawa keliya haloo gurmado. Caawa cid walba ee daawato waxaa laga codsanaya inay sameeyaan gurmad walaaltinimo ah, gurmad Ilaahay dartiis ah, gurmad fii sabiilillaah ah oo lagu istaagayo hooyadaas Soomaaliyeed, garab lagu siinayo si muuqaalkan shacab aad u fara badan loo gaarsiila. Soo dhowow.
Waxaan idinka codsan, bismillaahi raxmaan raxiim, ummadda Soomaaliyeed, gabadhaas oo walaashayda oo xanuunsan waxaan u baahanahay gargaar degdeg ina nala siiyo. Ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadba intay joogto, saas ayaan u baahanahay.
Meeqa bilay xanuunsan tahay?
6 bilooday xanuunsan tahay.
Imise jiro ah?
60 jir waay.
Haye, xaggee laga haaya?
Beerka, wayna bararsantahay, caloosha laga haya.
Haye, maxay u baahan tahay?
Waxay u baahan tahay daawo u baahan tahay.
Haye.
Daawada Digfeeraan seexinay, Digfeerna waan awoodi wayne. Bishii maalintii waxaa layidhi habeenkii $50.
Haye.
Waan isbixin waynay, 3 habeenaan barinay, waan ka soo baxnay.
Waa garta.
Marka hadda gurigaana walaal leeyahay jiifnaa sidaana marka.
Xaggee laga keen marka hore?
Kismaayaa laga keen.
Kismaayaa laga keen.
Haa.
Haye, daawooyinka aad doonaysaan lacag ahaan marka la qiimeeya imisay gaari?
Daawooyinka hadda intay tahay maxaan ka garanaynaa? Daawada wixii la iibinayo ma garanayno.
Doctor Cabdiraxmaan Macalin oo ka yimid dalka Ruushka islamarkaana soo bartay cudurrada carruurta ayaa kugu diyaara isbitaalka Somali Specialist Hospital qaybtiisa Ceelasha Biyaha. Dhakhtarka waxa uu si gaar ah u daweyn doonaa cudurrada guud ee carruurta, gaar ahaan cudurrada wadnaha ay ilmaha la dhashaan. Haddii uu wadnaha ka jiran yahay canugaaga, u keen dhakhtarka oo khibrad sare u leh daweynta wadna xanuunka.
Wixii ay tahay ma ogin.
Waa garta.
Haa.
Marka waxaa lalahay wadanka wax malaaga qaban kara?
Waxba laagama qaban karo.
Haye, waxyaabaa u muhiimsan aad hadda u baahan tihiin maxaa ka mid ah?
Waxaa u baahannahay hadday gar lacag nala siiyo waa u baahannahay, haddii nala dibadda naloo qaado waa u baahannahay, wax kasta waa u baahannahay.
Waa gartay.
Waa kaa.
Daawade, warqadaan waa isbitaalka sida aad u jeedaan. Haddii aad dhihi leedeen isbitaalka ma aan isbitaalka warqada.
Digfeer.
Digfeer waa.
Haa.
Waa gartay. Waxay u baahan tihiin fiisii lagu bixi lahaa, baasaboor ma leedahay?
Ma lihin.
Baasaboor male, fiisi u baahan yihiin. Haddii ay jiraan xataa isbitaalo dibidda ah xiriir la leh maamadan saan u dhibaataysan, sidaan u jiifto, xanuunsan, aan maanta awoodin in ay galaas biyo ay soo gashato. Waxay taagan tahay xilligii ducada laga xadi lahaa. Waxaa la leeyahay qofka xanuunsan iyo qofka faraxsan labadaba iyo qofka laga gardaran yahay, ducadooda saddexdaas waa la aqbalaa. Waxaa laga yaabaa adiga maanta haddii aad doonayso inaad faraxdo.
Walaalkaaga dhibaataysan in aad ka farxiso. Wixii maanta aad bixiso waxaad helay maalinta khayaamo. Wax walba oo aad bixiso waxaa kaaga wanaagsan waxaad Ilaahay dartiis aad u dhiibato. Kis yar maanta haddii aad baxsato, maalinta khayaamo waxay kuu imaaneen iyada oo aad qaadi karin oo aad adiga ku liibaanaysid kuna farxaysid. Farxadaada waxay ka bilaabanaysaa farxadda walaalka iyo farxadda walaasha. Walaal, ka qayb qaada caawinta maamadan dhibaataysan, qoyskeedana aysa awoodin in ay wax u iibiyaan. Xitaa xabad kaniini ayaa u yar, ma iibin karaan. Taa ayaa ka dhigan inay kaaga baahanyiin garab, inay kaaga baahan gacan qabasho, inay kaaga baahan in muuqaalkan aad faafiso, saaxiibo badan aad gaarsiiso, si aad adigana ajir aad u hesho. Maama, hadda halkaanaad joogtaan, bal ka waran noloshiina dhabta ah?
Nolosheena dhabta ee reerkan walaalaheena ah ayaa gacanta nagu haya.
Waa garta.
Waa kay.
Cid kaloo nii shaqaysa Waa garta.
Ma laha.
Xitaa waa ujeedaan ma ay joogaan daday dulsaar ku yihiin, ma aan guri ay degan yihiin, waa guri ehelnimo lagu soo dhaweeyey. Maanta waad dareemi kartaa markaad adiga gurigaada aad ka soo tagto, aad guri kala imaado, xaaladda adigaa dareemi karo. Waxaa muuqaalkan niiga codsanaynaa inaad garab siisa cid walba ee daawatana ay sii faafiso, saaxiibo badan la gaarsiiyo. Haddaad waxba awoodin xitaa share garey, waxay ka dhigantaha adiga oo caabis. Usoo duceey, waxay ka dhigantaha adiga oo caabisay. Ducadaada waxaa laga yaabaa in loo aqbalo ay ku caafimaado. Cid walba ee daawata haddii ay u duceyso, muuqaalka la share gareeyo, ducada loogu soo kabo, xanuunkaas waxaa laga yaabaa ducadaada darteed in Ilaahay daawo ugu dhigo ay ku caafimaad. Lambar ma leedahay?
Haa.
Meeqa? Daawade, waxaad ku soo caabi kartaa ama aad kala soo xiriiri kartaa taleefanka shaashada idinka muuqda, kaas oo ah furaha waa 9840559. Furaha waa 9840559 ayaad ku soo caawin kartaan oo aad ugu soo diri kartaa wax alaala wixii aad ugu talagashay. Haddii aad xitaa shirkad ka soo diraysa, magaca ku qoran?
Muumina Macalin.
Muumina Macalin.
Haa.
Waa gartay. Marka saaxiibada, waa ujeedaan Muumina Macalina ku qoran. Dal iyo dibid meel walbaa joogtaan, waxaan idinka codsanaynaa in qoyskan aad ka farxisaan oo loo istaago si Soomaalinimo ah, si muslimnimo ah, si isjecel loogu istaagay, garabna lagu siiyo maamadan sidii caafimaadkeeda ay ku heleed. Alla ayaa caafimaadka bixiyo. Ka qayb qaado farxadda maamadan dhibaatayso. Durdur ayaa nagala socoteen. Kamerada waa Gedo Catooshare oo idinle. Waxaan rajaynaya inaad kasoo jawaabi doonto, insha Allah. Dhammaan macaamiisha isbitaalka Hello Doctor General Hospital waxaa la ogeysiinayaa in isbitaalka qaybtiisa habeenka iyo dhalmada lagu sameeyey qiimo dhimis aad u ballaaran,
ayadoo qofka laga qaadayo lacag dhan $50 oo u dhigmata adeega dheeraadka ee loo qabanayo, sida
check up lagu sameynaya caafimaadkiisa guud iyo in la baaro,
daawooyinka dhalmada ka hor la siinayo hooyada uurka leh,
caafimaadka nuunaha dhashay oo la baarayo, sida dhiiggiisa oo la ogaanayo nuuca uu yahay,
warqadda dhalashada ee cunuga yar, kombiyuutar hadday u baahato in loo saaro dhakhtarka oo dul taagan kana warqaba xaaladda hooyada iyo cunugeeda,
jiif haddii ay u baahdaan oo la jiifinayo si loo qiimeeyo caafimaadka guud cunuga iyo hooyadiis, iyo labiska cunuga,
xanaano gaar ah iyo xafaayadda hooyada umushay cunuga. Maalinta Khamiista ah lambarka dhakhtarku waa lacag la'aan. Maalinta Arbacada ah kombiyuutarka haweenka waa lacag la'aan.
Wixii faahfaahin ah waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Haddaba balanteena waa isbitaalka Hello Doctor General Hospital. Hore u gaar oo hamoogaanina.